Daawadayaal, halkan waa Somali Life Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada wararkan aanan kugu haynana waxaa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay dagaal xoogan oo mar kale dib kaga qarxay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Ciidamada maamulka Somaliland oo madaafiic culus ku garaacaya gudaha magaaladaasi iyo khasaarihii ugu badnaa oo xilligaani ka dhashay. Xogo kala duwan oo ku saabsan ayaan halkan kugu soo gudbin doonaa, iyo garaadada beesha Dhulbahante oo wadnaha farta ku haya xilli laga cabsi qabo inay gacanta ku dhigi karaan ciidamada milatariga maamulka Somaliland. Xogaha kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa qeyb ka noqonaya een khasaare ka dhashay dagaal xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland. Haddaba eena dagaalkana sababta ugu weyn ee ka dambeysa iyo Siciid Deni oo qaaday tilaabo ay si weyn kaga caroodeen dhinacyo badan. Xogo kala duwan oo arrintaasi ku aadan ayaan idin haynaa. Qodobada kale ee wararkan aanan kugu haynana waxaa ka mid noqonaya dhulgariir xoogan oo ka dhacay wadanka Turkiga, khasaaraha ka dhashay iyo dowladaasi oo gargaar deg dega xilligan ka dalbanaysa wadamada kale ee caalamka. Xogo ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share gare si aanu helna saaxiiba adinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadeena iyo la jaanqaadkeena Somali Life Mediana. Subscribe saara si aad ula socotaan wararka xiisaha leh mar walba halkan aan soo gelino. Haddii aynu ku bilowno, dagaal culus ayaa waxa uu ka socdaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo ciidamada Somaliland ay qaateen go'aan culus oo ka duwan kii toddobaadyadii hore, islamarkaana toddobaadkii saddexaad oo xiriira dagaalkan uu weli socdo. Wararka laga helayo magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa sheegaya in mar kale dagaal uu dib eena kaga bilowday gudaha magaaladaasi, islamarkaana uu dagaalkan u dhexeeya ciidamada maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa dadka deegaanka ee halkaasi horey ugu dagaalamayay. Dagaalka ayaa haatan socda, waxaana lagu soo waramayaa in uu aada u xoogan yahay, islamarkaana uu ka bedelan yahay kuwii toddobaadyadii hore gudaha magaalada ka dhacay, sida ay noo sheegeen ila dadka deegaanka oo Somali Life Media la soo xiriiray. Wararka ayaa intaasi waxay ku darayaan in ciidamada Somaliland ay weerar saddex ji ah kusoo qaadeen gudaha magaalada Laasacaanood, waxaana iska caabin kala hor yimid ciidamada deegaanka ee loo yaqaana SC. Labada dhinac ayaana waxay isweydaarsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, mana cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalka haatan ka socda gudaha magaalada, maadaama dhinacyo badan ayagu ay dirayaan baaqyo kala duwan oo ku aadan arrimahan iyo joojinta dagaalka. Sidoo kale waxaa dagaalka barbar socda madaafiic ay weli ciidamada Somaliland ku garaacayaan bartamaha magaalada Laasacaanood, taasi oo kordhisay khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca iyo sidoo kale burburka weyn ee soo gaaray gudaha magaaladaasi. Ila waraadyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in Somaliland ay go'aan ku gaartay in maantay ee la wada qabto magaalada Laasacaanood si ay ugu laabtaan ciidamadeeda, taasi oo keentay in magaalada uu ka qarxo dagaal ka xoogan kuwii hore uga dhacay gudaha magaalada, islamarkaana ay jiraan waxyaabo badan kuwaasi oo saameyn ku yeelanaya arrimahan. Abaabulka qorshaha dagaalka ee maanta ka qarxay Laasacaanood ayaa Somaliland maalmihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in uu ka socday duleedka magaaladaasi, taasi oo maanta ay lasoo weerartameen ciidamada maamulka Somaliland, ayagoo lagu arkayo gudaha magaalada qeybo badan oo ka mid a ciidamadani inay dhex marayaan. Tillaabada ay qaadeen ciidamada Somaliland iyo dagaalka culus ee halkaasi ka socda ayaana si aada dhinacyo badan ugu dhaliileen, ayagoo tilmaamay xilligan in wakhtigan la joogo dagaalku uusan faa'iido lahayn, lagana baaqsado Somaliland iyadoo ay jebisay shuruudihii iyo go'aamadii horey ay ugu baaqday. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u cakiran, waxaana magaalada gudaheeda si xoogan looga maqlayaa rasaasta iyo hubka culus ay isku adeegsanayaan labada dhinac, maadaama ay jiraan waxyaabo badan oo saameyn ku yeelanaya. Dagaalka Laasacaanood ayaa galay toddobaadka saddexaad oo xiriir ah, waxauna sababay dhimashada eena dad gaaraya aana 100 qof, dhaawaca 500 oo kale iyo burburka soo gaaray magaalada, maadaama si weyn uu u sameeyey. Si kastabaatee lama oga sida ay wax noqon doonaan iyo halka ay ku dambeyn doonto xaaladda Laasacaanood, maadaama ay arrintu faraha ka baxday, dhiigguna uu aada ugu daadanayo gudaha magaaladaasi. Dhinacyo badan ayaana diraya baaqyo kala duwan kuwaasi oo dagaalka lagu joojinayo, mana jirta ilaa iyo hadda cid joojinaysa dagaalka Laasacaanood oo marba marka ka dambeysa sii cuslaanaya. Waxaana loogu baaqayaa dhinacyada beesha Dhulbahante iyo kuwa maamulka Somalilandba dagaalka inay joojiyaan, lagana fiirsado dhibaatooyinka culus ee ka dhalan kara. Sidoo kale ciidamada Somaliland ee gudaha usoo galay magaalada Laasacaanood ayaa hubka waaweyn ay ku garaacayaan gudaha magaalada waxa uu saameyn ku yeeshay guud ahaan shacabka, iyagoo dalbanayo In laga dulqaado dhibaatada taagan, maadaama si weyn ay noloshooda u saameysay. Somaliland sidoo kale waxa ay muuqataa inay go'aansatay iyadu in ay dagaal ku qabsato gebi ahaanba magaalada Laasacaanood. Arrintaana waxaa ka biyo diidan oo kasoo horjeeda dhinacyada garaadada beesha Dhulbahante, kuwaasoo ayagu u muuqda xilligan in cabsi weyn ay soo food saartay dagaalka socda. Ayaa sidoo kale maantay waxaa dhinacyada qaar ay tilmaamayaan maamulka Somaliland ciidamadiisu inay ku awood roonaanayaan, maadaama ayagu ay si toosa gudaha magaalada weerar ugu soo qaadeen, ciidamo fara badanna ay diyaarinayeen dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay. Dhanka kale, Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha maamulkaasi, ayaa lagu eedeynayay isagu inuu qaaday tillaabo wuxuushnimo ah, taasi oo lagu baabi'inaya dadka shacabka. Waxaana dhinacyada baaqyada diraya xilligan ay tilmaamayaan in loo baahan yahay in la joojiyo dagaalka, lagana fogaado waxyaabaha dhibaatooyinka keenaya. Mar walbana dhinacyadan ayagu ay qaadayaan in laga fiirsado dagaalka Laasacaanoodna mar walba loo baahan yahay. Baaqyada ka soo baxay Qaramada Midoobay iyo hay-adaha kale ayaa noqday waxba kama jiraan, waxaana ay maalmareen sharciga ku aadan in la aqbalo arrintaasi, ayadoo xilligaani cabasho xoogan sidoo kale ay taagan tahay. Dagaalka maanta ee halkaasi kaga qarxay Laasacaanood ayaana ka duwan kii toddobaadyadii hore, ayadoo dadka aaday ula yaaban yihiin in toddobaadkii saddexaad oo xiriira dagaalka aan kala joogsi lahayn uu weli ka socdo gudaha magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno magaalada Garowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland, waxaa ka dhacay dagaal khasaare geystay, kaasi oo la sheegay inuu u dhexeeya laba dhinac oo iska soo horjeeda. Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaalka u dhexeeya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Puntland oo dagaal uu ku dhex maday bartamaha magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee caasimada u ah maamulka Siciid Cabdulaahi Deni uu hogaamiya, kaasi oo ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Iska horimaadkan ayaa yimid kadib markii ay isku dhaceen ciidamada ka tirsan saldhigga booliska magaalada Garowe iyo kuwo kale oo watay taliyihii hore ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya ee Puntland ka soo jeeda, Jenaraal Muxiidiin Axmed Muuse. Wararka ayaa sheegaya in israsaaseynta ay socotay muddo ka badan 20 daqiiqo, islamarkaana ay keentay in lagu kala cararo agagaarka barxadda Garowe oo ah meel aad u mashquul badan. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalkani ku dhaawacmay saddex askari oo iyo sidoo kale dad shacaba, kuwaasi aad u fara badan. Waxaana askarta la sheegay labada dhinac ee ka kala soo jeeda maamulka Puntland in la qaadayo tillaabooyin kala duwan iyo baaritaano lagu sameynayo cidda iyadu ka dambeysa arrintan iyo sidoo kale gardarrada taagan. Isku hor imaadkan ayaa waxa uu lagu soo waramayaa in uu xoog kaga dareemay, balse haatana xaaladda ayaa aad ah mid degan, waxaana caadi ku soo noqday dhaqdhaqaaqyada guud ee magaalada Garowe. Maamulka Siciid Deni uu hogaamiyo ayaana sheegay in baaritaano kala duwan ay ku samayn doonaan cidda ayadu ka dambeysay in rabshadahan ay dhacdo iyo khasaaraha ka dhashay. Dhacdadan ayaana qayb ka noqonaysa dhacdooyinka amni darro ee mararka qaar ka dhaca magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena oo caasimada Puntland. Ammaanka magaaladan ayaana habeenadii ugu dambeeyey faraha ka sii baxaya, waxaana magaalada ka dhacayay rasaasa aan la ogeyn waxa ay ahayd iyo sidoo kale burcadda dhaca geysanaysa. Puntland ayaa sidoo kale dagaal adag kula jirta na kooxaha ka ganacsada maandooriyaha ee ku sugan magaalooyinka maamulkaasi, islamarkaana dhibaatada ku haya bulshada, ayadoo Siciid Deni uu sheegay in la qaadanayo tillaabo weyn iyo go'aan culus oo arrintani ku saabsan, lagana fiirsan doono dhinacyada mar walba iska horimaadyadu ay ku dhex maraan gudaha magaaladaasi. Hagaag daawadayaal, markaana haddii aan eegno dhul gariir aada u ballaaran ayaa mar kale waxa uu ka dhacay dalka Turkiga, iyadoo wararkii ugu dambeeyey halkaasi naga soo gaaray ay sheegayaan in khasaare kala duwan uu ka dhashay. Ugu yaraan waxaa la sheegay in dad aada u wadanka Turkiga dad aada u fara badan ayaa ku baaba'ay dhulgariirka ka dhacay, waxaana uu kan ahaa midka aan aada u baaxad weynaa, islamarkaana khasaare kala duwan uu ka dhashay. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay sidoo kale inay u baahan tahay gargaar deg deg ah oo lala soo gaara wadankeeda, maadaama shacab aada u fara badan oo kumanaan qofa ay saameyn weyna ku yeelatay arrintan, loona baahan yahay in la qaato doorkooda ku aadan sidii dadkani loo badbaadin lahaa. Guud ahaan daawadayaal, wararkaad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawade, muuqaalkan hadduu kusoo gaara sii share garee, channelkana subscribe saar si aad qayb kaga noqoto saaxiibada sida joogtada noogu xiran. Mahadsanidin.